بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa taala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiye, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiye, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Bombshell waxay odhan jireen, qarax ayaa dhacay weyn oo siyaasadeed. Waxaa waraysi aad iyo aad xasaasi waa bixiyey agaasimihii hore ee NISA, islamarkaasna ahaa la taliyihii madaxweynaha amniga xagga amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waraysigaas oo uu ku soo bandhigay qodobo iyo qeybo xasaasi ah oo ku saabsan kayskii Ikraan Tahliil. Taliyuhu waxa uu sheegay Ikraan Tahliil dilkeeda inay ku lug leeyihiin Ra-iisul Wasaare Rooble, wasiir ku-xigeen xagga warfaafinta Alqabyaala iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo ah ninka uu Rooble u magacaabay iyo Alqabyaala ay u magacaabeen inuu sirdoonka madax ka noqdo, sirdoonka inuu isagu madax ka noqdo si uu faylkii Ikraan Tahliil gacanta ugu dhigo. Arrintaasi waa arrin la yaab leh, laakiin waxay tooshka ku daartay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo sida ay rabto inay u shaqayso. Ninkii Mahad Salaad ahaa wuxuu noqday conflicted, wuxuu noqday accused, nin lagu eedeeyey oo eedaysane ah oo ku eedeysan case dil ah oo loo geystay, sida la sheegay, gabar ka tirsanayd, horey uga tirsanaan jirtay NISA. Waxaa la yaab leh tallaabooyinka anigu aan xoogga saarayo oo la yaabka leh waa ficiladii Rooble oo isdaba joogga ahaa iyo ninka la yidhaahdo ay ka qaateen Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo wasiir ku-xigeen Alqabyaala iyo Cabdullaahi Nuur. In nimankaasi tallaabooyin isdaba jooga oo ay qaadeen ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Kow, Rooble isagoo ah ra-iisul wasaarihii qaranka ayuu si public ah wuxuu u codsaday hay-adda sirdoonku inay warbixin ku saabsan kayska Ikraan Tahliil 48 saac gudahood ku siiso. Hadda waa isagoo taleefon u diri kara cidduu doono, isagoo taliyaha sirdoonka u yeeran kara, isagoo ah ra-iisul wasaarihii waddankao dhan u sarreeyey. Arrintaas arrin la yaab lay noqotay, public in laysugu mariyo order iyo amar. Waxaa ku xigay isla markiiba inuu Mahad Salaad soo qoray: "Ra-iisul wasaare waxaan kula talinayaa inuu xilka ka qaado Fahad Yaasiin." Fahad Yaasiin. Waxaa ku xigtay intaan xilligiiba la gaarin inay NISA jawaab bixisay oo Fahad Yaasiin uu yidhi: "Jawaabtii waa hayaa, diyaar. Ra-iisul wasaaruhu xogta uu u baahan yahay oo keyskaa ku saabsan waxaan ka dhex sheegaynaa madasha qaranka oo dhan, madasha amniga qaranka oo dhan, waa taliyayaasha oo dhan, waa wasiirka amniga, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha, waa taliyaha sirdoonka, waa iyagoo dhan oo wada fadhiya, dhowr iyo toban qof in laga dhex sheego, ilaa 10 qof in dhexdooda laga sheego." Arrintaasna gaashaanku u daruuray Rooble. Waxa uu ku xijiyey markiiba: "Horta xilkii baan ka qaaday," buu yidhi, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Kow, oo dee ninka warka ka sugaysay oo rabay inuu warkii ku siiyo oo sheegay inuu u hoggaansamayo amarkaaga, maadaama aad si public ah u shaacisay, isaguna si public ah u shaaciyey inuu kuu jawaabi doono oo ku siin doono xogtii oo dhammaystiran, laakiin dadka hortooda uu kugu siin doono. Sababta uu keligaa kuu siin waayena uu sheegay, hadda uu sheegay, war ku sheegay inay ahayd sababta ahayd inuu isaga laftigiisu mutaham yahay oo kayskii isaga ay ku tuhmayaanba inuu ka dambeeyey, maadaama markii ugu dambeysay gabadha xafiiska ra-iisul wasaaraha laga qaaday, evidencekiina la hayo. Evidence madaxtooyadu saa ogtihiin waxay leedahay kaamarooyin, meel kasta waxaa ku jira kaamarooyin. Arrinta iyada ah iyaduna waxay ahayd arrin la yaab leh.
Waxaa kaloo ka sii darnaa markii uu isku dayey in uu hor istaago imaanshaha Fahad Yaasiin inuu yimaado dalka, isagoo si toosa ula hadlay taliyaha booliiska Jabuuti iyo, ma garanaysaa, safaaradda Jabuuti oo ku amray diyaaraddaasi inaysan Fahad Yaasiin soo qaadin. Waxa uu Fahad Yaasiin ka dhowrsaday, waanu anigu idiin sheegayaa, cidda la rabay in gacanta loo geliyo Fahad Yaasiin marka uu joogay Jabuuti waa dowladda Imaaraadka. Waxaan idiin sheegay hadda ka hor, sirdoonka Imaaraadku bannaankay taagnaayeen. Fahad Yaasiin waxaa lagu yidhi diyaaraddu waa xun tahay, airportkaa xun, mechanic problem baa jira. Waad arki kartaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa wuxuu faafiyey oo public loo faafiyey. Anigu Twitter baan isdhaafsanay, xataa waa lay handaday oo rag Canada ila jooga ayaa handadaad iisoo diray oo isaga ay isku reer yihiin, ninkaas ay isku reer yihiin, in uu yiri waxaa hadlaysan diyaaradda, in diyaaraddu beenisay inay cillad qabto, inay dhaheen airportkaa khariban, inay dhaheen hawadaa khariban, intuba inaan waxba ka jirin. Markii dambe inay toos ugu sheegeen Xamar baa lagaa soo diiday inaad timaadid, toos ay u sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu ay amarka bixiyeen. Waxaa la yaab leh, waxaa la isku dayey in diyaaradda la celiyo ama diyaaradda la sii daayo Fahad oo aan la socon, Fahadna uu ka baxo airportka. Ujeeddada laga lahaa baan marka idiin sheegaya oo isagu uu ka dhowrsaday in lay waayaa la rabay. Waxaa la qorsheeyey in la qaado oo Yeman la geeyo, halkaas lagaga dhammaysto wixii xog ah oo laga heli karo, sir badan in laga daadsado. Markaa kadibna sidii Khaashuqji acid wash lagu sameeyo, ashito inta lagu shubo kulligiisba la baabi'iyo, la dilo, saa lagu baabaasho. Sida aan horay idinku sheegay iyaantii, ninkaas naftiisu waxay ku badbaaday laba qodob. Qodobka koowaad, Madaxweyne Farmaajo oo ku adkaystay islamarkaasna publicly u shaaciyey, caalamka oo dhanna tusay in la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya ku haysashadiisa lagu haysto Jabuuti ay tahay sharci darro, wax alla wixii soo gaarana ay Jabuuti mas-uul ka tahay. Arrintaas oo arrin heer caalami ah noqotay, indhihii caalamkana soo jiidatay, markiibana ay ka baqeen. Qodobka labaadna waxay ahayd Turkiga oo diyaaraddu ay ku adkaysatay ilaa wa ilaa hal qof oo diyaaradda yada saarnaa kama tegeyno, wuuna raacayaa, waan la noqonaynaa, ma tegeyno, ma aadayna Xamar, waan la noqonaynaa. Kadibna waxaan idiin sheegay 2-3 beri kadib in safiirka Jabuuti u fadhiya Turkiga Ankara la samangaray oo loo yeeray oo la waraystay oo lala fariistay. Maxay ku saabsanay diyaaraddaa qabsateen? Maxay ku saabsanay? Khatar ay gashay xiriirka dalka Turkiga iyo Jabuuti. Jabuuti waxay u shaqaynaysay, camiilna u tahay dowladda Imaaraadka. Labada dowladooda uu sheegay oo ku arrintan kayskan ku lug lahaana waa dowladda Imaaraadka iyo dalka Kenya. Waxaa kaloo la yaab leh, markii diyaaraddaas laga noqday, isla markiina Fahad Yaasiin uu ogaaday inuusan diyaarad rakaaba raaci karin, wuxuu soo raacay diyaarad toos ah oo private ah. Waxaa laysku dayay diyaaradda in lala hadlo. Waad ogtihiin, waan shaacinay email uu diray Cabdullaahi Nuur oo markaa ah wasiirka amniga, oo u diray diyaaradda, uu leeyahay ma imaan karto dalka Soomaaliya iyadoo ninkaasi da ruqsad ma haysato. Markii laga tala diiday oo ay laanta hawada la hadleen oo laanta hawadu ka diiday oo ay wasiirkii isu dhaafiyeen oo Wasiir Duraan ay la hadleen oo Wasiir Duraan ku yiri madaxweynaha, ra-iisul wasaare ka keen hadal, adiga madaxweynuhu isku raaca, halkaanaan ka sheegay hadda ka hor, oo Duraan uu ka diiday inuu ka amar qaato si toosa oo yidhi adiga iyo madaxweynuhu isla socda ii keena arrintaa, markaasaan ku dhaqaaqi karaa, laakiin wax adigu keligaa a wadatid ma samayn karo. Ayaa waxaa la isku dayey markaa shil siyaasadeed, shil in la sameeyo oo diyaaradda baabuur loo dhigo oo baabuur ay ku dhacdo, oo markaa Fahad Yaasiin iyo ciddii saaran diyaaradda ay halkaa ku dhintaan, ismiidaamin. Waxaa qorsheeyey arrintaa waa Cabdullaahi Nuur, 30 jir ayaa qorsheeyey. Waxaa la yaab leh oo hadda mucjiso ah oo Xasan Sheikh hortaale iyo dowladdiisa iyo maamulkiisa, Mahad Salaad oo international communitygu ay yaqaaniin, haddana uu sheegay taliyihii hore sirdoonku inuu yahay xubin la shaqaysa si toosa Al-Shabaab. Hadda ka horna taliyihii Ahlusunna Macalin Maxamuud, waad aragteen, baraha bulshada ku aragteen codkiisii Isagoo le Mahad Salaad Al-Shabaab buu u shaqeeyaa oo ka tirsan yahay, waana xubin rasmi oo la shaqeysa. Ninkan odag ah oo ay isku reerka yihiin oo la yidhahdo Mahad Karateena ay xiriir toosa leeyihiin isaga iyo ra-iisul wasaaraha. Say international communitygu u aamini doonaan waa impossible. Xasan marka waxaa la gudboon inuu ilaashado sumcadda dowladnimadiisa, musiibo ka horreysayna uusan qayb ka noqon. Haddii uusan qayb ka ahayn oo horey ugu jirin oo uusan isagu wax ka asturayn kayskaas bannaanka yaalla, haddana ay gacanta ku haysa maxkamaddii. Waxaa la yaab leh maxkamaddu inay tiri Fahad Yaasiin dembiile maaha iyadoo aan waraysan. Waxaa la yaab leh oo kaloon idiin sheegayaa kelmad uu ka gaabsaday inuu sheego ee Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu ka hor sheegay dad sagaal qof gaaraya oo madaxweynaha qaranku ku jiro, oo Fahad Yaasiin ku jiro, oo Rooble ku jiro, in Fahad Yaasiin kayskaas uu beri ka yahay, kitaab buuna ku maray. Wuxuu ka gaabsaday magacyada inuu sheego, laakiin anigu qaar baan idiin sheegaya. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaa ka mid ah Cabdicasiis Ashkir oo isaga la taliye u ahaa, Rooble la taliye u ahaa. Waxaa ka mid ah Cabdul ninka la yidhaahdo oo ku-xigeenka immigrationka uu ka dhigay isagu, xafiiskiisana la taliye ka ahaa Rooble. Waxaa ka mid ah nin ganacsada ah oo aanan rabin inaan sheego ay isku reer yihiin, iyaga ay isku beel yihiin, iyo rag kale. Intaasoo qof ayaa goobjoog ahaa marka uu Rooble ku dhaartay in aan Fahad Yaasiin arrintaa ku lug lahayn. Wax kaloo la yaab laan idiin sheegayaa oo Rooble ka dhigaya centerka arrintan, ayna adag tahay inuu isbari yeelo ilaa uu sheego, shaaciyo magacyada iyo ashkhaasta arrintaa ka dambeysay. Rooble wuxuu si public ah u sheegay in dilkii Aamino, Allah u naxariistay xildhibaanad Aamino, uu sii ogaa inta usan dhicin. Halkan waxaan ka sheegay anigoo isaga challenge garaynaya, see bay ku dhacday xildhibaan dhan oo xasaanad leh, dowladdaada ka tirsan, aad og tahay oo laguu sheegay in la dilayo, inaadan xataa u sheegin inay is ilaaliso, meesha ka baxdo, inay cararto, inay diyaarada, inaad ciidan u dirto, ilaaliso, ku wareejiso, in ma garanaysaa securitygeeda cirka loo qaado, kor loo qaado, inaad haba yaraatay aadan waxba tallaabaa qaadin? Wuxuu kaloo sheegay, waxaan hayaa buu yidhi teleefoonadii iyo textigii la iisoo diray. Halkan waxaan ka sheegay inay tahay evidence, material evidence, waa caddayn muhiim ah oo loo baahan yahay xilliga baaritaanka, ayna khasab tahay inuu la wadaago hay-adaha amniga. Laakiin wax kaloo la yaab laa jira oo meeshaa ku jira. Wuxuu sheegay qoladaas dilkaa geysatay inay yihiin qoladii Ikraan Tahliil dishay. Afkiisu ka sheegay intaa. Waxaa la yaab leh, Roble waa nin shacabe, cidda amnigaas akhbaartaa iyo xogta amnigaas siisay, maadaama aysan NISA ahayn, booliiska qarankana aysan ahayn, yay tahay? Yuu ka helay? Waxaa kaloo la yaab leh, hadday isku qolo yihiin, isaguna uu yaqaan oo shakhsiyaadkooda uu garanayo, wuuba yaqaane, maxaa uu u diiday inuu u sheego hay-adaha amniga oo uu yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa dilay? Evidencigii uu hayay oo ahaa textigii iyo loo soo diray oo uu yidhi aniga xataa laftigaygaa lay handaday oo khatar ku jira, inuu dowladda la wadaago oo hay-adaha amniga la wadaago, maxaa diidan ilaa iyo hadda? Ilaa iyo hadda maxaa diidan? Waa arrinta ay u baahan yihiin hay-adaha amniga iyo maxkamaddu, maxkamaddii weliba kayska gacanta ku haysay, in laga dalbado ra-iisul wasaare Roble inuu soo gudbiyo oo arrintaa uu gacantiisa ay ka soo baxdo oo dadkaa la ogaado xubnahaas uu sheegay, maadaama aysan sirdoonka qaranka ahayn oo aan wax xiriiri ka dhexayn, maadaama aysan booliiska ahayn oo uusan sheegin haba yaraatee booliiska inay ka soo gaartay. Cidda xogtaa soo siisay Rooble waa ninkii sheega ma dhaafto, isagaa laga rabaa inuu sheego, isagay ag taallaa. Meel kale in lagu wareego oo meel kale loo ordo maha. Intaas oo qodob oo isdaba socda, Rooble waa muttaham. Fahad Yaasiinna wuxuu caddeeyey in uu isagu mas-uul ka yahay dilkii gabadha. Hadduu dilkii gabadhii hore mas-uul ka yahay Rooble, wuxuu caddaystay dilkii gabadhii dambena inuu mas-uul ka yahay. Ujeeddadii laga lahaana marar badan baan sheegnay, Fahadna waa sheegay.
In la khalkhal geliyo amniga qaranka oo dhan iyo hay-adda NISA in la trash gareeyo, qashinka lagu daro. Arrintaasi waa runtii arrinta la yaabka leh ee waraysigii maanta ka soo baxday. Qofkaas uu qarinayo Ra-iisul Wasaare Roble waxa uu caddeeyey Fahad Yaasiin inuu yahay Mahad Karatee oo ay isku beel yihiin. Intaasoo nin waa isku reer. Saddexda nin oo uu yidhi gabadha iyagaa shirqoolay iyo ninka Al-Shabaab ka tirsan oo shirqoolka fulintiisa lahaa, afartaa qof waa isku reer, hal beel wey. Arrintaas marka iyadana intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad oo iigu xigaa waxa weeye, waxaanu helnay caddayn inuu oggolaaday Xasan Sheikh inuu sii daayo qaadka. Arrintaasi waa arrin aan siyaasiyan laga fiirsan. Cidda qaadka la siinayo waa Rooble iyo 30 jir. Horey baan idinku sheegnay, Sielow baa laga dhisaya hangaro, waa la soo dhaweynayaa qaadka, halkaasaa la keenaya. Dhowr iyo toban diyaaradood baa la diyaariyey. Diyaarad walba, gobol walba waxaa la rabaa in diyaarad lagu geeyo. Waxaa laakiin su-aal ah, siyaasiyan dowladda Xasan Sheikh hadday rabto inay mustaqbalka xiriir la yeelato Kenya, Kenya iyo Soomaaliya xiriirkoodu wuxuu ku xumaaday badda, arrintii badda oo ay diiday Soomaaliya oo Farmaajo madax ka ahaa inay haba yaraatay ka tanaasusho kayska badda, oo ay tiri maxkamaddaas dowladdii iga horreysay baa geysay oo dowladda Xasan Sheikha ka tanaasuli maayo, kama soo celinayo ilaa maxkamaddu ay dhammaato. Kadibna Soomaaliya ay ku guulaysatay. Pressure aada u tiro badan oo mar Axmed Madoobe ah, oo mar Deni ah, oo mar Somaliland ah, oo mar wax kale ah, oo mar jabhad caadi oo weerar Geda kusoo qaada ah ee lagu soo kiciyey, Soomaaliya aakhirkii way kaga guulaysatay maxkamaddii. Hadda in xiriirkii dib loo soo celiyey maadaama maxkamaddii aan ka guulaysanay waa wax loo baahan yahay. Soomaaliya iyo Kenya waa deris, wax baadaan ba ka dhexeeya, lagamana maarmo saaxiibtinimadooda. In marka xiriirka la soo celiyo waa muhiim, laakiin waxaa khalad ah oo khalad siyaasadeed ah oo xisaabtan khaldan ah dowlad 2 bilood ay u hartay, 2 bilood electionkoodu August buu dhacaya, in hadda qaadka loo sii daayo waxay keenaysaa inaad garab ka noqoto tartan dhowr qolo ka dhexeeya. Hadda Ruto iyo waxays hayaa Uhuru. Uhuru wuxuu ogyahay inuusan soo noqonayn, wuxuu dhisayaa Raila Odinga. Raila Odinga wuxuu publicly u caddaystay in haddii uu soo laabto Somaliland uu ictiraafayo. Xasan Sheikh marka ma wuxuu siinayaa boost nin isaga hadhow balbala siyaasadeed ku kicin doona oo Soomaaliya kala qaybinteeda aaminsan, si uu uga kalluumaysto in la kala qaybiyo aaminsan? Buuqaas markuu dhaco oo halkaa lagu mashquulana Jubbaland la goosto, miyuu boost siinayaa? What if, what if waxaa jirta waxa la yidhahda analysis, what if analysis la yidhaahdo, oo managementiga iyo businesska loo isticmaalo. Ka waran haddii ay lose gareeyaan intaad taageertay oo election boost aa siisay, Rutona aad cadow ka dhigatay? Hadday guulaysan waayaan ka warran oo ay dhacaan, ayagana aad la safatay, doon degaysaad marka fuushay oo kula degtay? Waa xisaabtan siyaasadeed oo aada u khaldan. Caalamku sida diblomaasiga ah oo loola shaqaysto dowlad election ku jirta waa labada dhinacba inaadan eed ka gelin. Xasan waxaan kula talinayaa, kolley qaadka iyagu dhanka lacagtay ka eegayaan, dhanka lacagta iyo cashkay ka eegayaan. Dad iimaanka beelay baa meesha fadhiya oo madaxweynaha pressure ku haya oo le ilaa ilaa noo sii daa, oo nimankaa hadda aan sheegay ay ka mid yihiin, oo malabsanayo gaajo ba'ani hayso, weligood aan dhargeyn. 30 milyan intay ka sameeyeen shacabka lacagtoodii, intay ka sameeyeen shacabka hantidoodii iyo wixii boob wax kasta intay geysteen, weli aan dhargin ayaa lacag raadinaya. Laakiin implication siyaasadeed iyo dhaawac siyaasadeed oo uusan ka soo kabsan karin inay geliyaan madaxweynaha iyay rabaan. Waxaan kula talinaya, xataa haddaa qaad sii daynaysid, qaadku waa xaaraam. Ummadda Soomaaliyeed waa musiibo loo soo diray nolosheeda iyo caafimaadkeeda iyo dhaqaalaheeda. Waxa uu ku yahay dhaawac dhaqaalaha Soomaaliyeed oo iska baaba ah oo ebera, abaara ay haystaan, gaaja ka jirto, fakri ka jiro, shaqala-aan ka jirto. Lacagtoodii in la qaato, cagaar darooga a lagaga bedasho, yacni xataa haddii aad sii daynaysid oo siyaasaddu ay halkaa kula gashay, 2da bilood oo electionka lagu jiro ha sii dayn. Ha ka gelin dembi qolada kale oo ay dhici karta inay guulaysato. Probabilityga hadda la hayo iyo pollska la akhriyayana Ruto inuu guulaystay u badan tahay. Marka ma waxaad ku fashilmaysaa doon degaysaad fuulaysaa?
Xasanow, qadiyadaas aad madaxweyne uga fiirso. Haddaad rabtid sii nimankan baahanoo yaacaya waxaad siinaysid, laakiin ii kaadiya dheh, doorashadu ha dhacdo. Uhuru ha siin wax boost iya, waa dhaawacan yahay, wuxuu ku dhaawacmay arrintii badda. Maadaama aan arrintaa lasoo saari karin, wuxuu rabaa inuu ku campaign gareeyo Farmaajaan ka guulaystay, qaadkiina waa soo celiyey. Saddex case bay ahaydoo mid baa lagaga adkaaday, laban ku adkaaday. Arrintaas boost bay u tahay xagga shacabkana. Dad badan oo masaakiina waxaa laga dhaadhicin karaa, gobolka Miira dadka degoo dhan baa laga dhaadhicin karaa boost, election boost. Marka inaad dhinac toos ula safatay baa caddaanaysa, colaad baad dhankii kale ka kasbatay. Waxay ku yeeli karaan bay ku yeelayaan. Sidaa darteed waxaan insha Allah kula talinaya madaxweynuhu inuusan arrintaas haba yaraatee uusan ka gelin wax negotiation. Hadda khayr badan baa idiin rajeynaya. Wixii kaloo soo kordha waan wada hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.